Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa degmada Ceelafweyn ka daafuray koob loogu magac daray isdhexgalka dhalinyarada ee degmada Ceelafweyn. Munaasabadda koobkan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, odayaal, waxgarad, iyagoo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay u leedahay isdhexgalka dhalinyaradu.
Mahad celinaynaa oo koobkan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maalgelisay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxda sare ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirku ugu horeeyo, waayo man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waana taariikh Ceelafweyn iyo waa cusub oo u curtay ciyaaraheeda. Arrintani way sii soconaysaa, wax badan baana wasiirku waday. Safaradii gobollada bariga ku marayey ayay arrintani qayb ka ahayd. Qorshaha uu wasiirku Hargeysa kaga soo dhaqaaqay Ceelafweyn waa ugu jirtay, waata aynu maanta u fadhino. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa waxaa badan wax badan oo wasiirku uu inoo sheegi doono oo bishaarooyinah in waxa weeye waxaas inoo hirgalaan.
Waan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo dhammaan wufuudda kale ee halkan la socota. Runtii maanta halkan wasiirku wuxuu inooga daahfurayaa koobkii nabadda ee dhalinyarada Ceelafweyn, koobkaasoo ay ka qaybgeli doonaan 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada Ceelafweyn. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynayaa in maaragtay dhalinyaraduna maaragtay sida ugu habboon ay koobkaas ay u ciyaari doonaan inta wareegaasi socdo. Intaa ka bacdi, mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii garashada aad noo garatay iyo waqtiga aadna siisay in Ceelafweyn maanta aad ka daafurto koobkii waxa weeye nabadda aad ka daafurto. Mar labaadka runtii Ceelafweyn dee baahi badan bay qabtaa, duruufo badan oo colaadeed baa soo maray, dhalinyaradu in badan bay kala irdhowday, hadda laakiinse waa la wada joogaa, waa taas waa la wada dheelayaa. Ceelafweyn maanta, mudane wasiir, waxay u wada jeedaa xagga horumarka iyo wax wada qabsigay u wada jeedaa. Runtii waxaa jira dee ubudhac badan oo dee ku yimi dhalinyarada isboortiga ah. Sida aad soo aragtay mudane wasiir oo aad aragtay garoonkii degmadu wax hayndaaba ma laha. Waxaanu rajeynaynaa muddada aad xilka joogto Ilaahay idankii in Ilaahay guusheeda ku siiyo oo aad noqoto wasiirkii waxa weeyaan taariikhda ku suntama ee degmada Ceelafweyn garoonkeeda waxa weeyaan dhisa inaad noqoto ayaanu Ilaahay ku weydiinaynaa, annaguna aanu kaa rajeynaynaa runtii. Mar labaadka mudane wasiir, kolley waxaa jira horyaal guud oo maaragtay dalkoo dhan dee maaragtay sanadkii laga qabto, kaana waxaan rajeynaynaa ka degmo ahaan inaanu qayb ka noqonno afarta kooxood ee gobolka ka qayb geli doona, in Ceelafweyn ay qayb ka noqon doonto insha Allahu, taana aad maaragtay noo ballan qaado. Runtii waxaanu arkaynaa oo aanu dareemaynaa inaad degmada Ceelafweyn iyo isboortigeeda aad u soo jeedo oo maaragtay aad indhaha ku hayso sidii ay dhalinyartaasi ay runtii kuwa dhigooda gobollada ay u soo gaadhi lahaayeen.
Ceelafweyn horyaalkan ama tartankan laga furaa waxa ay muujinaysaa ama qayb ay ka tahay isdhexgalka bulshada iyo horumarka ay ku tallaabsanaysa Ceelafweyn. Aad baan uga faraxsanay ka guddoomiye ahaan, annagoo ah wafdigaa uu wasiirku hogaaminayo, in muddo iyadoo ay ka maqnayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu in Ceelafweyn tartamo laga furo, maanta kani kii koowaad yahay, siina socon doonto, ciyaarahana sidaa loo joogteyn doono garoonka Ceelafweyn iyo dhalinyarada Ceelafweyn iyo isboortiskeedaba. Waxaan rajeynayaa waxay haysataa wasiir dhalinyaro ah oo runtii u soo jeeda, fahansanna ciyaaraha, ka xidhiidh ahaana aan aad uga mahad celinayno mar kasta markaan u sheegno baahida dhalinyaradu barta ay ka taagan tahay, sida uu uga jawaabo iyo markiiba sida degdega ee uu qaato. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta Ceelafweyn joogto, aynu furayno koobkii nabadda, kan iyo koobab kalena insha Allahu ay Ceelafweyn heli doonto.
Hogaaminaya wasiirku, sharaf bay noo tahay inuu yimaado oo kooxahan u furo. Waa wasiir dhallinyaraa, in badanna waanu wada shaqaynay. Waxaana rajaynayaa inuu Ceelafweyn tiimamkeeda iyo ciyaartooygeeda ay gaari doonaan heer caalami insha Allahu inta wasiirku uu joogo. Because in badan baanu ka sheekaysanay, dadaal buu gelin doonaa insha Allahu baahiyaadkeeda wixii ka dhiman, hadday garoomo tahay iyo hadday isku xidhnaantooda tahay iyo hadday xidhiidhka tahayba, dhammaan waxaan rajaynaynaa inuu dhisi doono. Inta uu joogona waxaan rajaynaynaa oo la socodsiinaynaa, ka rajaynaynaa inuu dhammaystiri doono waxa Ceelafweyn ka dhiman cayaaraha.
Maanta waxaynu joognaa waa degmadii Ceelafweyn, waxaanu daaha furaynay koobkii nabadda.
Ceel Afweyn si aan wada ogsoonnahayba wakhtiyo badan waxaa soo daashaday dagaallo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa nabaddaa maanta ay ku sugan tahay inuu Ilaahay ku barwaaqeeyo kuna simo. Dhallinyarada Ceel Afweynna kubad ka lahaatuun maahine, hadduu Alla idhaa wasaaraddu waxay u egman tahay waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan rajaynayaa yuusantaradii iyo garoonkiiba inuu u dhammaystirmi doono hadduu Alla idhaa. Labadaaba waa loo qaban doonaa, waana la hagaajin, waana la dhisi doonaa. Dhallinyarada Ceel Afweyna dhallinyarada kale ee Somaliland waa la soo gaarsiin doonaa hadduu Alla idhaa. Intii dagaaladu dib u dhaca ay u sababeen waa la soo kicin doonaa, waana la soo gaarsiin doonaa hadduu Alla idhaa. Nabadduna dee horumarkaa maanta aan arkayna iyo quruxdaa bay leedahay. Maanta haddayna nabadi jirin, halkana maynu nimaadneen, mana wada ciyaarneen, ismana dhex joogneen, nin boqolkiisu ku xidhnaan lahaa. Cidda had iyo jeer colaaduhu ay saameeyaanna waa dhallinyarada. Cidda ay mustaqbalka ka burburinayaan dee odayga wakhtigiisii dhammaystay maaha, waa dhallinyarada iminka soo kacaysa. Kii wax baran lahaana waxbarashadiisii way ka burburinaysaa, kii waxbartay shaqo tegi lahaana shaqo tegii way ka burburinaysaa. Midna waxayba ka dhigaysaaba dee duurgaloo waa ka sida dugaagga dadka ugaadhsanaya. Marka intaaba waxay saamayn had iyo jeer ku leedahay waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaan ku waaninayaa had iyo jeer, waxaan leeyahay mustaqbalkeenna aan ilaashanno, aan walaalowno, had iyo jeer dad u taagan horumarka magaaladeenna iyo dalkeenna aan noqonno. Taa baan ku waaninayaa iyagana insha Allahu tacaala. Kuubkana maanta aan furnayna waa kuubkii nabadda, waa inoo dhammaystirmi doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan rajaynayaa inaad u ciyaartaan hadduu Alla idhaaho oo inoogu dhammaado nabad inoogu dhammaado.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.